الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay meherka iyo arraamihii la xidhiidhay. Xa istiqraaru lmahri ow nisfuhu wa suquutuh, waa sugnaanshaha meherka ama sugnaanshaha barhkii iyo dhicidda uu dhammaantii wada dhaco. Tabayana mima dakarnaa, waxaa ka caddaaday wixii aan soo sheegnay saabiqan hore, ana almahra yajibu lizawja, meherku waa u waajibaa haweenayda, cala zawji, ninka wuxuu ugu waajibaa bilcaqdi saxiix, caqdi iyo meher saxiixa. Wasanadkuru alaan, hadda waxaan sheegaynaa alxaalaat alatii yastaqiru biha almahru cala zawj, xaaladaha uu meherku ku sugmo ninka kulluhu dhammaantii oo nisfuhu ama barhkii, waalxaalaat iyo xaaladaha allatii yasqudu fiiha almahru, meherku uu dhaco, meherku uu dhacayo. Waxay leeyihiin culimmadu, waxay nooga soo caddaaday wixii aan hore soo sheegnay markii ay meherka la tacriifinayey in meherku haweenayda ugu waajibo ninka caqdi saxiixa iyo meher saxiixi markuu dhaco oo arkaantiisi iyo shuruuddiisiiba laga helay, marka uu dhaco meher baa u waajibay. Haddaba waxaa jira xaalado uu meherkaasi dee dhammaantii ku wada sugmaya ninkii, ama uu barhkii ku sugmayo oo barh ka dhacayo, iyo xaalado uu dhammaantiiba meherku haweenaydii ka wada dhacayo ayaa ninkii ka wada dhacayo ayaa jira. Xaaladahaasay markaa halkan culimmadu ku sheegayaan. Waaxid, istiqraaru kulli lmahr, waa meherka oo dhan sugnaanshihiisa. Wayastaqiru lmahru, meherku waa sugmaa kulluhu dhammaantii, fii xaalatayni, laba xaaladood ayuu ku sugmaa. Aluulaa, xaaladda hore, fii maa idaa dakhala zawju bisawjatihi, waa marka uu la aqalgalo ninku haweenaydiisa, sawaa'un kaana dalika dukhuulu, la aqalgalkaasi haya fii xaali xillin, xaaladay xalaalu tahay, kamaa idaa kaanat ilmar'atu daahira min xayd, waaba iyadoo haweenaydii caadadii ka daahira, aw kaana fii xaali xurma, ama xaaladee la kulankeedu xaaraan ka yahayba ha ahaato, kamaa idaa kaanat xaa'idan, waaba iyadoo caado leh ayagoo is arkeen. Fa idaa dakhala biha, markuu la aqal galo, lasimahu lmahru kulluhu, meherkii oo dhammi waa ku sugnaanayaa, liannahu istawfaa, wuxuu oofsaday almacquuda calayhi, shaygii lagu heshiiyey, wahuwa alistimtaacu, waa ku raaxaysigii uu haweeneyda ku raaxaysan lahaa. Falazimahu alciwadu, wixii ciwadkee beddelka istimtaacaas ahayoo meherkii ahina waa ku waajibay. Waxay leeyihiin culimmadu, meherku laba xaaladood ayuu isagoo dhammaystiran sugmaa. Xaaladda koowaad waa marka uu ninku la aqalgalo haweenaydii. Aqalgalkana saynu u naqaana la wareegidda loogama jeedo, ee waa inay is arkaan un labada ruux oo kulan iyo galma ay dhex marto. Xilligaa kulankaasi dhex maraya ama xilli ay haweenaydu dee xalaalu tahay ha ahaado, sida iyadoo daahirahoo kaloo is arkaan, ama xaalad xaaraan ahoo dee uu xaaraanta iyo dembiga ay u badheedheenoo sidii iyadoo caadale oo kale. Haddii markaa is-araggaasi uu yimaado, meherkii oo dhammaystiran ayaa ku waajibaya, le'anno dee wixii markaa heshiiskani uu ku dhacay iyo meherkani oo istimtaaci haweenayda ayuu oofsaday, oo wixii markaa ciwadkiiyo beddelkiisa ahayo meherkii baa lagu leeyahay. Dalla calaa dalikana waxaa tusiyey qowlu llahi tacaala: fama stamtactum bihi kaakur famaa faman Haweenaydii istamtactum biha ku raaxaysataan ee minhunna dumarkaa aasi yacni a guursateena, faatuuhunna siiya ujuurahunna meheradoodii fariida, xaal uu yahay mid faral ah. Waalmuraadu bilistimtaaci hunaana addukhuulu iyo wataladudu biljimaac, waa aqalgeliya macaansi xidhiidhkiiyo kulankii. Waalmuraadu bilujuurina almuhuur, meheradii baa looga jeedaa. Wa sumiya almahru ajran, meherkii ayaa ajar iyo mushqaayad lagu magacaabay, liannahu istaxaqa wuxuu mutay bimuqaabili lmanfaca, manfacadii dheefdee muqaabilkeediiyo ka horjeedkeeda ayaa lagu mutay. Liannahu istuxiqa waxa lagu mutay oo haweeneydu ay ku mudatay bimuqaabili lmanfaca, manfacada iyo dheefda uu ninku oofsaday. Wa hiya manfacada uu oofsadayna maa dukira min ataladud walistimtaac, waa macaansiga iyo raaxaysiga. Aayadda qur-aankaa baa u daliilahe intuu Ilaahay ka soo hadlay fii suurati nisaa dumarkii guurkooda la xaaraantinimeeyey, ayaa Ilaahay yidhi intaa wixii ka soo hadhay ee ka dambeeya xalaal ayay idin yihiin an tabtaquu biamwaalikum, inaa xoolihiinna ku dalabtaanoo xoola ka bixisaan oo guursataan. Markaasaa la leeyahay ruuxii dumar ee haddaba ku raaxaysataan ee dumarkaa idiin xalaasha ah ujuurtoodii iyo meheradoodii iyo mushqaayadoodii siiya baa Ilaahay yidhi. Wa rawaa Maalikun, Imaamu Maalik fi lmuwaطa wuxuu ku warinaya can Cumar radia allahu canhu, ayumaa rajulin buu yihi Cumar, nin alyaaliya ninkii tasawaja mara'atan haweenay guursada, famasahaa taabta ee jidhkoodu isgaadho, falahaa sadaaquhaa kaamila, waxay leedahay haweenaydaasi meherkeedii oo dhammaystiran. Famasahaa ey dakhala biha wa wadi'aha, waxaa looga jeedaa la aqalgalo oo la mucaamalooda. Waxa kaloo ahar ayay u daliishanayaan culimmadu Cumar bnu Khadaab, Imaamu Maalik kitaabkiisa fi lmuwaa uu kaga warinayo oo Cumar leeyahay nin alliyaaliya ninkii haweenay guursada ee dabeetana taabta ee macnaa jidhkoodu isgaadho, sadaaqeedii iyo meherkeedii oo dhammaystiran bay ku leedahay. Athaaniyatu, masalada labaad, waa mowtu axadi zawjayni, labadii qof ee isqabay midkood oo dhinta, sawaabun xasala almowtu geeridaasi xasishay oo timiya qabla dukhuuli, dukhuuli iyo is-arag hortii, ow bacduha ma dabadii. Wa daliilu daalika, kaa daliilkiisuna waa ijmaacu saxaaba radia allahu canhum, saxaabada ayaa arrintaa ku ijmaacday oo isku waafaqday. Waxay leeyihiin culimmadu masalada labaad ee meherkoo dhammaystirani sugmo waa marka labadii qof ee isguursaday midkood dhinto. Haddii uu labadii ninkii dhinto ama haweenadii ay dhimato, meherkii haweeneyda waa u sugmayaa. Dhimashadaasi ama iyagoon is arag ba ka hor ha dhinta midkood, ama intii is arkeen ee kulan iyo xidhiidh dhex maray hay dhintee, dhimashadaasi iyaduna meherkii oo dhammaystiran bay sugtaa. Xataa haddii aanay is arkin, dee ruuxa dumari way ciddo tirsataa oo xaggaa markaa waa tacabud iyo addoonsi. Gabadha iyadoonay is arkin haddii la furo ama waxaan geeri ahay inay ku kala tagaan, ma yeelato cadadba. Laakiin markay dhimasho tahay, iyadoo maanta loo meheriyoona is arag, berri hadduu dhinto, 4tii bilood iyo 10kii habeen bay ixdaadka iyo asaydahayd way qaadaysaa. Meherkuna waa la midoo saasuu ugu sugmaya. Itnayn, istiqraaru nisfi lmahr, waa meherka barhkii sugnaanshihiisa. Goormaa meherka barhkii sugmaa? Wayastaqiru waxa ku sugmi cala zawji ninka nisfu mahri zawjatihi, xaaskiisa meherkeeda kala barhkeeda ayaa ku sugmi fii xaalatin waaxida, xaalad keliya. Wahiya xaaladaasuna maa idaa dallaqahaa, waa markuu furo bacda caqdin saxiixin, caqdi iyo meher saxiixa dabadii, oo sumiya almahru fiihi, meherkiina lagu magacaabay tasmiyatan saxiixatan, magacaabid saxiixa. Wa kaana haada talaaqu, furiinkaasina u ahaaday qabla an yadkhula biha, intaanu la aqalgelinaanays arag. Wa daliilu hada alxukmina waa qowlu llahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisii ayaa u daliila: wain dallaqtumuuhunna, haddaad dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taaban ka hor, walxaal qad faradtum lahunna fariida, aa waxna u qadarteen, fa nisfu maa faradtum, Waqad faradtum lahuna fariida, idinkoo weliba meherna u qadaray, fa nisfu maa kii kala barhkii ayaa laydinku leeyahay faradtum aa qadarteen. Wa macnaa min qabli an tamasuuhunna min qabli an tadkhuluu bihinna, intaydaan la aqalgelinaydaan is arag baa looga jeedaa. Wa macnaa faradtumna ay samaytum lahunna mahra, meher aydaanu magacaabin. Waxay leeyihiin culimmadu meherka kala barhkii waxa uu ninka lagu yeeshaayoo kala barhkii kale ka dhacaa waa hal xaalo keli ah. Xaaladdaasina waxa weeye marka uu ninku haweenayda mehersado, meher iyo caqdi saxiix ah oo arkaantii iyo shuruuddiiba laga helay, isla markaana meher saxiixana la magacaabay oo la yidhi intaasina waa meherkeedii, iyadoo ay sidaa tahay haddana iyagoo aan is arkin uu haweenaydii furo, iyadoo caqdi saxiixa iyo meher saxiixi dhex dhacay, caqdigaana meher saxiixa lagu magacaabay, ay kalana tagaanoo ninku uu furo iyadoona is arkin, waxay yeelanaysaa haweenaydaasi meherka kala barhkii, oo haddii aan la siinin ninkii kala badhunbuu ayuunbaa lagu yeelanaya uu siinaya. Haddiiba la siiyeyna kala barh bay soo celinaysaa haddaan laga saamixin wey macnaheedu. Ilaahay baana qur'aankiisa dee saa ku yidhi oo wuxuu yidhi haddii aad furtaan dumarkii intaydaan taabaneen mucaamala idin dhex marin, idinkoo u qadaray oo meherna u magacaabay, wixii aa u magacowdeen kala barhkii ayay yeelanayaan. Talaata, suquutu lmahri kulli, waa meherkii oo dhan oo wada dhacaya. Waxaa jira mar meherkii oo dhammina ninkii ka wada dhacayo. Wa yasqutu almahru kulluhu dhammaantii cani zawji wuu ka dhacayaa. Idaa faaraqat izawjatu zawjaha, waa hadday haweenaydu ka tagto ninkeedii qabla dukhuuli bihaa, intaanu la aqalgelin ka hor ayaa firaaq iyo kala tag dhex maray. Kala tagga way ka dhaqaajisay un macnaheedu maahee, yacnii waxa yimi wax markaa meesha ka saaray caqdigii u dhexeeyey. Idaa faaraqat izawjatu zawjaha qabla dukhuuli biha, haweenaydii oo faaruqday oo bimacnaa firaaqi iyo kala tag ayaa dhex yimi. Wa kaana hada alfiraaquna naashi'an bisababin minha, firaaqaa iyo kala taggaasina wuxuu ka dhashay sabab haweenayda xaggeeda ka timi. Kamaa idaa aslamad, waaba iyadoo islaamtay oo kale, fanfasakha nikaaxu, guurkii uu fasakhmay dabeetana, ow irtadad waa ridowday, ow fasakhat nikaaxa, nikaaxa waxay u fasakhday licaybin fi zawji, ceeb ninka ku sugan, ow fasakha zawju ayaa nikaaxa wuxuu u fasakhay licaybin fiihaa, ceeb iyada ku sugan. Fa innahu yasqutu almahru, waa wada dhacayaa fii hadihi alxaalaati, xaalooyinkan kullihaa dhammaanteed meherkii waa wada dhacaya, liannahaa iyadu hiya sababu fii hadihi alfurqa, furqada iyo kala tagga iyada u sababa, wahiya almukhtaaratu lahaa, iyada ayaa dooratay. Fakaannahaa waxay ka dhigan tahay atlafad inay dishay almucawada, wixii ay wax dhaafsanaysay qabla tasliimi intaanay dhiibin, fasaqada alciwadu, wixii markaa ay dhaafsanaysay ee ay yeelanaysayna waa dhacay. Waalmucawadu hunaa, waxa wax la dhaafsanaya haweeneyda halkan ay dhaafsanaysaana huwa tamkiinuhaa zawjaha min nafsiha, waa inay nafdeeda u dhiibtaan ninkeedii. Waalciwaduna huwa almahru weeyi. Waxay leeyihiin culimmadu meherka oo dhammi ninkii wuu ka wada dhacaa, haddii uu siiyeyna wuu u soo wada noqdaa. Marka ay haweenaydu ninkeedii ay kala tagaan iyagoon is arag, kala tagaasina uu yahay mid sabab xaggeeda ka timi ka dhashay. Masalan gaalo ayay isla ahaayeen, ayadiibaa islaamtay dabeed, dee waa ay kala dhaqaajiyeen, markaa wax meheray ku leedahay ma jirto. Ama waa ridowdayba iyadoo meher uun waxa dhex maray uu yahay ayayba ridowdaybo, dee ama diintii bay cayday ama nebigay cayday ama yacni muqadasaadkii kale islaamka ayay cayday, way rid, waana qabla dukhuul.
Tanajasat ilfurqa baa la yidhaha, markaasay kala dhaqaaqeen, meherkiina male markaa. Ama nikaaxii baa waxay u fasaqatay ceeb ninka ku sugan, ninkii baa waali ku soo baxday. Waali haddii aanay ogeyn haweenaydu ninku inuu waalan yahay marka hore, xaq bay u yeelanaysaa inay ka fasakhato. Marka horeba mid la soo muday hadday og tahay uu marka dambe caaniya biyaha isku daro, dee markaa fasakh ma yeelanaysa. Laakiin waa loo qariyo, tay baa loogu soo xidhay mid waalan, sidii bay markaa kaga fasakhatay, markaana waxba ma leh. Ama ninkii ayaa wuxuu fasakday ceeb ayada ku suganoo sida waali ayadii ku sugan oo kale, ama waxyaale ceebaha lagu kala fasakday guurkana way noo iman doontaa. Marka xaaladahaasoo dhan meherkii dhammaantii waa wada dhacayaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ayada ayaa u sababa furqadan iyo kala taggan, ayada ayaana dooratay furqadan iyo kala taggan ama u sabab ah. Waxay ka dhigan tahay inay wixii ay wax dhaafsanaysay inta aanay dhiibin inay itlaafiso, ay baabi'isay oo kale ka dhigan tahay. Dabeetana wixii ciwadkay dhaafsanaysay ayaa meesha ka baxay. Oo hadda haddaad masalan dee shay aada iibinayso, neef xoolaabaad ka soo qaada aad iibinaysay, neefkii marka aad iibisay baad lacag siiso, waxaad tidhi masalan neef waa $50 baa kaa siiyey, neefkii ood wala dhiiban baad iska qalatay. Dee markaa wixii aad lacagtan ku mudan lahayd adigaa meesha ka saaray. Mar haddaad adigu meeshii ka saartay, dee wixii aad ku mudan lahaydna ma mudanaysid. Markaa mar hadday haweenaydii wixii dee lagu hesheeyo istimtaacii iyo nafdeedii inay ninkan u dhiibto ay meesha ka saartay, wixii ay ku mudan lahaydoo meherka ahina meeshii waa ka baxay ayay ka dhigan tahay. Mahrulmithl waa waxaa meherumithilka la yidhaha, waa axkaamtii uu lahaa. Yacni waxaynu wadnaa sadaaqu mahrulmithl waa meherka dumarka la midka ah. Mehermithl waxa la yidhaha ama mehermasaal baynu dhahnaa. Tacriifu mahrilmithl, mehermathaal ama mehermithli erey bixintiisa. Wa mahru lmithli huwa almaalu aladii waa xoolaha yutlabu fi zawaaji guurka loo doono limithli zawjati caadatan haweenaydan oo kale. Mehermathaal waxaa la yidhaha bay culimmadu leeyihiin waa maalka iyo xoolaha loo doono guurka ee lagu meheriyo haweenaydan ta la midkaa caada ahaan. Wixii dumarka la midkaa lagu meheriyo ayaa mehermathaal la yidhaahdaa ama meherulmithl. Taqdiiruhu haddaba meherumithilka jaangoyntiisa ama qadaridiisa. Wa yuqadaru waa la qadarayaa, waa la jaangoynayaa mahrulmithli, waa la jaangoyn binadari eegma ayaa lagu jaangoynayaa liaqribaa'i ilmar'ati haweenayda qaraab kuweeda ay qaraabada yihiin, qaraabana ay isaga noqdeen binasabi nasab sheegasho min jihati abihaa xagga aabbaheed nasab sheegashadiisa kuwa ugu qaraabada noqday ayaa loo eegi. Waxay leeyihiin mehermathaal marka la qadarayo waxaa loo eegaa dumarka ugu dhow haweenaydan xagga nasabka sheegashada aabbaheed. Aabbaheed cidda u soo nasab sheeganaysa ee dumara ee ugu dhow ayaa loo eegaa. Wixii meherkoodu noqdo ayuu ayaduna mehermathaalkeedu noqonaya. Fa yuraacaa waxa la dhowri oo la fiirin fi lmar'ati almatluubi haweeneyda la doonay mahru miliha, haweeneyda mehermathaalkeeda la doonayo waxaa la dhowri oo la eegi aqrabu manta ugu dhow oo tantasibu ilayhi ciddaa ay haweeneydu usoo nasab sheeganayso usoo nasab sheegan ee min nisaa'i alcasabati dumarka casabada ah. Haweeneydan la doonayo mehermathaalkeeda in la ogaado waxa la dhowri dumarka ugu dhow cidda ay tani u nasab sheeganaysay u nasab tirsanaysay dee si aabbaheedoo kale dumarkan casabada cidda ugu soo dhow ayaa la eegaya mehermathaalkoodii. Fa yuraacaa fi lmar'ati almatluubi mahru miliha, waxaa la dhowri oo la eegi haweeneydan la rabo mehermathaalkeeda aqrabu man midta ugu dhow Tantasibu ilayhi, cidda ay nisbo sheeganaysa u nisbo sheeganaysa iyaduna ee min nisaa'i alcasabati, dumarka casabada ah. Wa aqrabuhunna, ta ugu dhowina, waa ukhtun liabaweyni, waa walaashii xagga hooye xagga aabbo, uma liabin, tii xagga aabbo, uma banaati akhin, walaalaha walaalku hablihii u dhalay, uma camaatin, edooyinkii. Waxay leeyihiin mar haddaynu saan idhi ciddan ay nisbo sheeganayso aabbaheeda dumarka qaraabada ta ugu dhowo usoo nasab sheeganaysa, dee waxa ugu dhow walaashii xagga hooya xagga aabbay ka walaalahaynoo dee aabbahii ay u nasab sheeganaysa bay tana usoo nasab sheeganaysaa, tii ay xagga aabboon ka walaalahaayeen iyo hablihii ay eddada wahayd ee walaalka dhalay, ilaa aabbaheedunbay ayana u soo nasab sheeganayaan. Kadibna edooyinkii oo awowgeed bay ayaguna usoo nasab sheeganayaan. Wixii mehermathaalkoodu yahay ayuumaa mehermathaal looga dhigaya. Kamaa yuraacaa, sida loo dhowri, kownuhunna ahaanshahooda musaawiyaatin lahaa kuwa la siman fi sifaati alatii sayaأtii dikruha. Waxaa kaloo la dhowrayaa waa inay gabadha mehermathaalke meherkeeda meherka tan kale lagala mid dhigayaa waa inay ku siman yihiin xagga sifooyinka inoo iman doona, xagga nasabka iyo xagga sifooyinka inoo iman doona. Haddaba fain fuqida, haddii la waayo nisaaulcasaba, dumarkii qaraabada haddii la waayo oo dee gabadhani waa keligeedoo kuwa ay walaala yihiin iyo kuwa u adaahi iyo kuwa markaa maba jiraanba, ow ama waa jiraan lam yunkaxna, lama guursan, dumar casabo qaraabadaas lama hayo, ama waa la hayaa waa hablo mid qudhoo la guursadayba ma jirto mehermathaalkeedii looga qiyaas qaato. Uctubira, waxaa loo ictibaarinayaa mahru laqrab falaqrab, midiba miday uga dhowdahay meherkeeda ee min arxaamihaa, dumarkii gacalkeeda ahaaya. Wahunna arxaamtaasina aqribaauha, waa kuway qaraabada ka ahaayeen min jihati ummiha, xagga hooyadeed, ka ummin hooyadii, wa jaddatin ayadii, wa khaalatin habaryartii, wa banaati akhawaatin, walaalihii hablaha hablahay dhaleen habaryar ka ahayd, liannahunna ayaga awlaa min alajnabiyaati ka mudane. Haddii dumarkii casabada la waayo ama aan la guursanin, mehermathaalkii waxaa laga fiirinayaa dhinaca dumarkan kale gacalka ahee xagga hooye ka yimid, sida dee ama hooyadeed ama ayadeed hooyo ama habaryarteed ama markaa hablihii ay habaryar ka ahayd. Fain fuqidat ilqariibaatu min jihati alum, dumarkii markaa qariibaadka ahaayee xagga hooyana lama hayo, uctabiru miluha min alajnabiyaati fii baladiha, waxaa loo ictibaarin dumarka aanay waxba isu ahaynee ajnabiyaadka ee isku beledka yihiin, miman laakiin kuwa ka ahaaday yusaawiihaa fi sifaati alaatiya, sifooyinkan soo socda kula siman. Dumarkii gacalka ahaayee xagga hooyana lama hayo, maxaa la samayn markaa? Waxaa meherka laga fiirinaya ama laga ictibaarinayaa kuwa la midka ah ee dumarka kale ajnabiyaadka ah ee aanay qaraabada ahaynay isku magaalada yihiin, hablaha magaaladeeda wixii lagu meheriyo, laakiin kuwa kala siman xagga sifooyinka inoo iman doona. Haddaba asifaat almuctabara fi taqdiiri mahri lmithli, sifooyinka loo ictibaarinayo qadaridda mehermathaalka, sifooyinka loo ictibaarinaya maxay tahay? Uma intaa kadib yuctabaru, waxaa loo ictibaarinayaa loo fiirinayaa fii taqdiiri mahrilmithli, mehermathaalka qadaridiisa iyo jaangoyntiisa, maca nasabi, nasab la jirkii, almusaawaatu sinaansho ayaa loo ictibaarin fi sifaati ataaliya, sifooyinkan soo socda ee taxan inay ka sinaadaan. Waxay leeyihin culimmadu marka mehermathaal la qadarayo waxaa loo ictibaarinayaa nasabka marka ay wadaagaan, iyagoo xaggii nasabka wadaagaya, haddana xagga sifooyinkan soo socda. Asin xagga da'da waa laga eegi, waalcaql xagga caqliga waa laga eegi, waljamaal xagga quruxda waa laga eegi, walyasaar xagga hodannimada laga eegi, waalcifa xagga dhowrsoonidaa laga eegi, waaddiin xagga diintaa laga eegi, waaltaqwa xagga cabsida Ilaahay, waalcilmi xagga aqoonta, waalbikaara xagga ininnimada, wathuyuuba xagga carmalnimada.
Iyo wa kullu maa shay dhammaantii oo ikhtalafa bihi uu isku khilaafo qaradun saxiix, ujeeddo saxiixi, lianna almuhuura takhtalifu biikhtilaafi hadihi sifaat. Meheradu waxay isku khilaafayaan sifooyinkan iskhilaafkooda. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalaha sifooyinka mehermasaalka loo ictibaarinaya marka xaggii nasabka ay ku sinmaan ama xaggii arxaamta iyo gacalnimada ama xaggii dee magaalada oo kale markay ku sinmaan, waxa la eegaya xagga da'da. Gabadhan la eegaya mehermasaalkeeda waa in gabadh la mid ah ayaa mehermasaalka looga eegayaa, oo hadday markaa dee gabadh weyn oo 30 jira tahay ta mehermasaalkeeda la doonayaa, dee tu 16 jir lagu guursay ama 15 jir isku mehermasaal ma aha. Xagga caqliga, dee gabadhii caqliga iyo garashada badnayd iyo tii markaa iska haydalaska ahayd ayaguna isku mehermasaal ma aha. Xagga quruxda ayana waa inay dee dumar isku quruxa yihiin. Xagga yasaarka iyo hodannimada, ama iyada ha ahaato ama dee xagga xasabkeeda ha ahaatee, dee iyaguna isku mehermasaal ma aha, oo dee inantii markaa reer ladan ka dhalatay iyo inantii markaa ila Ilaahay baa bini aadamkiisa kala fadilee reer hoose ka dhalatay ama tii iyadu haysatiyo taan waxba haysanini dee isku mid noqon maayaan. Xagga cifada iyo dhowrsoonada, dee tii dhowrsoonayd iyo tii aan dhowrsoonayd isku mehermasaal noqon maayaan. Xagga diinta iyo ku dhaqanka iyo cabsida Ilaahay waa inay iskaga mid ka yihiin. Xagga cilmiga iyo aqoonta, dee tii aan waxba aqoonin iyo tii dee jaamiciyadda ahayd ayagana isku mehermasaal ma aha. Inantii bikrada ahayd iyo tii carmalka ahayd isku mehermasaal maaha iyaguna. Marka arrimahaasoo dhan waa inay wadaagaan, iyo waxa la yaaliyo wixii kaleen la sheegin ee qarad iyo ujeeddu ay isku khilaafayso saxiixay, leanno maharku dee wuxuu isku khilaafayaa biikhtilaafi hadihi sifaat. Waxa laga yahay haddii miyi la joogo dee waxyaalo kale in la ictibaariyo oo aan waxaan magaalada lagu ictibaarinaynin, oo inay markaa dee aroorin oy cawskeeda sabaysan oo ay waxeediyo mid dee aan waxaaba waxba ka garanaynin, dee iyaga lafdeedu isku meher masaal noqon maayaan. Daliilu mashruuciyati mahri lmithl, mehermathal sharciyeyntiisa daliilkeeda. Wayustadalu waxaa loo daliishanaya lihubuuti mahrilmithli iyo wa taqdiiri jaangoyntiisaba waxaa loo daliishanayaa bimaa rawaahu Abu Daawuud wuxuu wariyey, watirmidiyu uu wariyey bisanadin saxiix, bisanadin xasanin saxiix, wagayruhumaa na uu wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu annahu su'ila Cabdillahi bni Mascuud, waxaa la weydiiyey can rajulin tasawaja imra'atan, haweenay guursaday, walam yufrid lahaa sadaaqan, wax sadaaq iyo meherana aanu magacaabin, walam yadkhul bihaa, aan lana aqalgelin, xataa maata, ilaa uu dhintay. Saxaabigaa weyne Cabdillahi bni Mascuud baa waxaa la weydiiyey nin haweenay guursaday isagoon wax mehro u magacaabin, isla markaana aanay is arkinna, dabeedna ka dhintay. Faqaala Ibn Mascuud radi allahu canhu wuxu uhi: lahaa waxaa u sugnaaday mithlu sadaaqi nisaa'ihaa, dumarkeeda, bimacnaa dumarka lamidkaa sadaaqooda oo kale ayay leedahay. Laa waksa, laga nuqsaamin maayo, walaa shatata, lagana badin maayo, yacni naqsi iyo ka badin midnaba male. Walaha wa calayha alcidda, haweeneyda ciddadii baa lagu leeyahay, walaha almiiraas, dhaxalkiina way leedahay. Waataynu nidhi gabadha haddii laga dhintay iyaana is arkinbe way ciddo tirsanaysaa. Waataynu nidhi ciddadii waa lagu leeyahay, dhaxalkiina way leedahay. Faqaama Micqal ibnu Sinaan Alashjaci, saxaabiga Micqal ibnu Sinaan Alashjaci la yidhaha baa kaco, faqaala wuxuu yidhi, arrintaa hore Ibnu Mascuud ayaa xukumay. Faqaala wuxu uhi: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku xukumay fii Barwac bintu Waashiq imra'ati mina, haweenay annaga naga mid ahayd oo Barwac bintu Waashiq la odhanayay, mithla aladii qadayta, ka aad xukuntay oo kale ayuu Nebi Maxamed sala allah alay slam ku xukumay markii la weydiiyey. Fa farixa biha Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Ibnu Mascuudna arrintaa waa uu ku farxay, maadaama uu fatwadiisii iyo siduu ku jawaabay ay waafaqday sidii rasuulku sala allahu calayhi wasalam xukumay, ayuu markaa isaguna Wuu ku farxay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.